بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على
Soo koobkoobi doona insha Allahu tacaala, waqtigo inagu dheeraaday awgeed aynu xagga hore ka habsaanay. Waxaan ku xigsiin doonaa koox ardayda ka mid ah oo nashiido carabiga inoo akhrida. Firqadda nashiidada ee koobaad waa Marwo inanta laydhaa iyo kooxdeeda. Hay soo dhowaadaan Marwo iyo kooxdeedu.
أنا مؤمن سأعيش دوما مؤمنا، فليعلم الفجار أني هاهنا لن أنحني، لن أنثني، لن أركنا. إني رأيت الله في أكوانه وسمعت صوت الحق في قرآنه ولمست حكمته وفيض حنانه في سيرة المختار في إيمانه. أنا
Iyadoon ku abuurnayn khudbadda qiimaha badan ee ka warramaysa fadaaisha Qur-aanka ay noogu jeedisay, aad bay ugu mahadsan tahay. Ilaahay ha barakeeyo, ilya cawriba lagu bushra. Waxaan ku xigsiin doonaa xalqad ama firqo kaloo nashiida af Soomaaliya inoo akhrida oo ah inamo xalqadda Salmaan iyo kooxdiisa. Ha soo dhowaadaan Salmaan iyo kooxdiisa, ha soo dhowaadaan.
ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta yaa awood leh? Ilaaha weyne ina abuuray ayaa awood leh, ayaa awood leh. Horta yaa abaal leh? Hooyiyo aabbo, macalinkeenna ayaa abaal leh, ayaa abaal leh. Horta yaa hanuunsan? Cedee islaame camal wanaagsan ayaa hanuunsan, ayaa hanuunsan. Horta yaynu nahay? Ummad islaamo Somalilaana ayaynu nahay, ayaynu nahay. Horta yaa iftiinsha? Ustaadadeennan aqoonta fiican lagu abuuray ayaa iftiinsha, ayaa iftiinsha. Horta arday sideeya ayaynu nahay? Arday dadaalo aqoon u helan ayaynu nahay, ayaynu nahay. Horta ayaynu naala Geeska Afrika badda ugu fiican ayaynu naala, ayaynu naala. Horta maxaad ku faanta? Cilmiga diintiyo dhammaan tacliinta ayaan ku faanaa, ayaan ku faanaa. Horta yaa islaama? Ciddii iimaan leh, diinta raacday ayaa islaama, ayaa islaama. Horta yaa janaysan? Ciddii islaame camal wanaagsan ayaa janaysan, ayaa janaysan. Horta yaa cadaab leh? Ciddii ku Waare islaamka diiday ayaa cadaab leh, ayaa cadaab leh. Horta yaynu raacnaa? Dariiqa Ilaahiyo dariiqa nabiga ayaynu raacnaa, ayaynu raacnaa. Horta yaa liibaani? Ciddii islaame iimaan ku dhimatay ayaa liibaanay, ayaa liibaanay. Horta yaa khasaaray? Ciddii ku faare shaydaanka raacday ayaa khasaaray, ayaa.
Waar waxaa yeela ee macallimiinta, maamulayaasha, marti sharafta ee halkaa ka soo wada qayb gashay iyaa wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka waa beer, carruurtu waana beertaa. Waxaa loo beerayaa waxbarta. Qaarna way yaacayaanoo way tahriibinayaanoo hooyadood bay dhibeen, aabbahood bay dhibeen. Carruurta waa la dhalaa, Dugsigaa dhigo oo ha u dhawaadin xumaan baa dhagaa loogu ridaa. Ma dhalo iska dhigba ardayey, ma dhalo iska dhigba, ma dhiiska daawadaba, ma wax soo dhudhufa, ma suuqa dhexgalba, ma dhagaxaasi gurto dadkuisiid la dhacba, ma dhabadaasi tagoo mobil baa soo mobil soo dhacaba. Waalidkaa dhaloo wuu dhirbaaxinaya dee ma dhaqaale ka baa? Waa dhaqaale kabo, waxbaa lagu qabaa. Haddaba dhaqaale kab noqon maysee, dowlad baa dhulka joogto maalintii dhabla siiya bileysku ay ku dhagaan. Islaantii dhinac roorta iyo odaygii dhinac rooraba dhintaysan baa loo diraya. Wallahi baynu ka baxay. Waa la dhaqdaa. Qaar baa taariibaya. Taariibtu waa cadaab. Gaal baa loo tegaya, lacag loo dooranayaa gaal. Islaamnimadiibna waa laga ordayaa. Barbaartii dalkayga Yurub looga baaqee basabaaska saxaruhu baahidu ku laystay. Intaad gaal baryi lahayd, boy kabinku odhan lahaa, baar uu ku geyn lahaa, baydh khamriya ku siin lahaa, diinta kaa balayn lahaa, adoo bacadka jiibsaday bilaysku ku qaban lahaa, yuu baadhku odhan lahaa, laag baa lagugu darayaa, yuu baadhku odhan lahaa. Waxa kaaga bili roon adigoo baxdaad iyo bartii aad ku noolayd, aabbaha buraaliyo bilad hooyadaadii barbarkeega joogo, diintaada baratid oo beertaada qodatid, taasaa kaaga bili roon.
الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, ardayda, xildhibaanada inala jooga, Wasaaradda Awqaafta mas-uuliyiinta inagala jooga, dhammaan cid kastoo ka soo qeyb gashay xafladan, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada uga cudur daaranaynaa hoolka oo nagu yaraaday, waalidiintii oo dibadda taagan. Aada iyo aad baan idinka raali gelinaynaa.
Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad naga raalli ahaataan. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu hoolkii nagu yaraado. Raaligelin baanu ka bixinaynaa arrinkaa, raallina naga ahaado. Walaalayaal, haddaan xogta madrasadda la siiyo, si aynu wada ognahay amba inteena badan la socono, macaahidkeena Daaru Tilaawo waxaa la aasaasay 2006dii bishii sagaalaad, ilaa malaa 12 sano meelahaasay kasoo wareegtay. Macaahiddeena ama madaariskeena waqtigaa ay shaqaynayeen maraaxil kala duwan bay soo martay. Iminka iyo haatana waxaan odhan karaa marxaladii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, oo sanadihii hore aada iyo aad bay uga duwan tahay. Waxyaabo badan ay kaga duwan tahayna waan sheegi doonaa insha Allah. Madaariskeena waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb saddexaad oo waxaan kusoo kordhinay sanadka KG-ga amba rawdada carruurta yaryar lagu tarbiyeeyo, 3 jir ilaa 7 jir. Falilaahi alxamdu, macallimiinta ka shaqaysaa rag iyo dumarba way leeyihiin. Macallimiinta wax ka dhigtaa ilaa 21 macallin weeyaan. Macallimiinta barbaarintuna waxaa u khaasa dumar. Walaalayaal, mar kasta waxaa naga go-an inaanu soo saarno arday kitaabka Ilaahay xambaarsan, inaan mar kasta soo saarno ubad lagu barbaariyey diinta Islaamka iyo caqiidada saxiixa. Ardayda maanta shahaadada qaadanaysa waxa weeye waa 80 arday oo habla iyo inamaba leh. Xaafadeennan ay madarasadeennu ku taalo waxa weeyaan arday aada iyo aada u fara badan oo rag iyo dumarba leh ayaa ka qalinjabiyey. Dufcadda maanta qalinjabinaysaana waa dufcaddii 11aad. Waxa weeyaan arday waxaa jirta iyaguna ku qaadan doona shahaadada 20ka jis iyo 15ka jis. Intaa haddaan kaga imaado xogta madrasadda, waxaa jirta saddex arrimood. Mid waalidkaan odhanayaa, midna ardayda, midna macallimiinta. Haddaan ku horeeyo waalidka, horta dadkeenu waxay noqdeen ahlul maadi. Waxaad moodaa in laga sii jeedo Qur-aanka barashadiisa. Culays badan baanu haysta. Waxaanu ka fikirnaa oo isweydiinaa mar kasta, macallimiin Qur-aanka dhigta bila la waayamo bergo, sababtoo ah waxaad arkaysaa kitaabka Ilaahay cidi kuma dadaalayso. Ilmihii yaraa xagga iskuulka hadday noqoto, si wanaagsan baa loo tabaabushaynayaa, si wanaagsan baa loo soo diyaarinayaa, laakiin xaggii madrasadii Qur-aankii barashadiisii aada iyo aad baa looga gaabinayaa oo canaanta waalidkaanu saaraynaa. Ilmihii marka geli lanoo keeno, waxaa dhacday inuu waalidku ka daba yimaado, qoranaya bareefad baa lagu daray macalin ee Qur-aanka markuu ka baxa siida. Arday aan Qur-aan ka baxayn oo Qur-aan haynina macallinkiisna dawaqsan yihiin ayaa wuxuu ku odhanayaa macallin ardaygii, "Macallin, bareefadkii baa gaadhay." Macallinkii waxaa ku dhacaya moolaajo baa ku dhacaya ardaygii oo Qur-aankii ka bixin markuu ka tago. Waalidkiina wuxuu ku ardaygaygii Qur-aankii hore uga socday, maxaa dhacay? Ilmihii halkii Qur-aanka looga bari lahaa ma uu subcin lahaa, bareefad baa lagu daray. Iminkana wax kalaaba lagu soo kordhayoo iskuulladeenu bilaatay iyo noqday intooda badan. Dabeetana waxaa dhacday inay yidhaahdaan ardaydaa la soo celiyo. Dee bal waayo, ardaygii madrasadii markuu gelina tegi jiray, gelina iskuulka tegi jiray, ayaa waxay doonayaan inay iskuulladooda gelinkii madrasadana laga daba yimaado, lagaa macallimiintii iskuulkaa u yeedhay, iskuulkiiba wax loogu muraajacaynaya. Waalidkii marka hore iskuul taya leh waa inuu geeyaa ilmaha. Markuu iskuul tayala geeyo marka hore, waxa weeyaan Qur-aankiisa si fiican buu baranayaa, aqoontiisuna si fiican baa dhismaysaa. Laakiin macallinka iskuulka 6dii subaxnimo ilmaha iskuulka loogu geeyey ee ilaa 12kii haysta, haddana doonaya gelinkii loo soo celiyo, annagu waxaan u aragnaa inaan waxba soo fahansiinayna waxaan waqtigu ka dhacayo. Gelinka hore inuu waxu dhigo, gelinka dambena madrasada loo daayo ubadka.
Ardaydana waxaan odhan lahaa qur-aanka inaad muraajacaysaan, saan hore idinku sheegay, la noolaataan qur-aanka oo waxa weeyaan muraajaco lagu sameeyo ood ku celisaan mar iyo laba iyo saddexba. Macallimiintana waxa weeyaan macallimiin tayo leh oo xul ah ayaa madrasada ku diyaara mar kasta, laakiin waalidkii ayaa waxa weeyaan aan si fiican loola shaqaynayn. Waalidiinta nala shaqeeya ubadkooda ka warayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley ilmaha waalidkiisu la dadaalaya ee uu ka daba shaqaynaya way noo kala soocan yihiin. Ilmuhu markuu macallinka saa usoo hor istaago ayaa ka garanaysaa in ilmo laga soo shaqeeyey oo qur-aankiisii cashirkiisii loo soo mariyey inuu yahay iyo ilmo aan waxa weeyaan aan casharadiisii soo aqriyin. Marka waalidiinta waxaan ka codsanay inay nala shaqeeyaan, si fiican nala shaqeeyaan haddii aan leedaa. Sanadkii hore waxyaabahan kaga duwanahay waxaa ka mid ah, waxaa arki doontaan arday aada u da'yar oo 10 jir bagaanin oo 30-ka jus dhameeyey, oo sanadkii hore sanadihii hore lama arki jirin, laakiin sanadka waxyaabahan kaga duwanahay bay ka mid tahay. Ardayda madrasada dhigata aad iyo aad bay u fara badan yihiin, ilaa 600 oo arday baa dhigta. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, dadaalkana annaguna waanu sii libilaabi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, raallina naga ahaada, aad iyo aad nooga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maamulaha Macaahid Daar Raxma waxayna siiyey warbixinta macaahidda. Waxaan ku dari lahaa, waxaa fiicnaan lahayd waalidiinta intaa leeg ee ardaydoodu ay dhigato. Ardaydeedu waxay ku jirtaa guri loogu talagelay, guri xaas oo qolalkiisu yaryar yihiin, waxbarasho loogu talagelay oo kulayl iyo huur iyo intaba leh oo 20 arday qaadaynin. Bal inaynu isku tashanno oo madrasada aynu u daydayno inaynu wax u dhismano, dhismo samaysano ku habboon ardayda wax ku bartaan, oo aynu inagu waalidiin iyo macallimiin iyo maamulba garbahaynu isqabsanno, aynu sanadkan qorshaheena koowaad ka dhiganno sidii Daaru Tilaawa u yeelan lahayd dhismo ay ku howl gasho, ardaydeenuna aynu wax inoogu bartaan biidni illaahi tacaala. Waan rajaynaya inaynu arrintaa ka wada howlgeli doono. Waayahay, in yar hala samro, hala iska adkaysto, maruuxadaha dhammaan halaynoo wada shido, haddaanay shidnayn ayna furnayn maruuxadaha laynoo furo, sanqadha hala yareeyo, si fiican aynu isku dhegaysano. Waalidiin badan iyo mas-uuliyiin fara badan baa inoo fadhiya. Barnaamijkii ardayda intii ugu badnayd oo qaybintii jawaaistii iyo shahaadooyinkii baa inoo hadhay. Hadda waxaan soo dhex gelin doonaa amaan u yeeri doonaa arday ka mid ah ardayda qur-aanka dhammaysay oo aayad qur-aan inoo akhriyi doona, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، marka hore waxaynu mahadinaynaa walaalayaal mar kasta awal wa aakhiran, mar kastoo la isku yimaado kulankan ama xafladaha la isku yimaado, ugu horrey waxaynu mahadda siinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey in ay noo qabsoonto xafladda qaaliga ama munaasabadda qaaliga ah oo Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa ay noo suurtogelisay. Allah aynu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad ku mahad celinaynaa maamulaha Daarul Tilaawa Maxamed Khadar iyo macallimiintiisa dhammaan, xildhibaanada sharafta golaha wakiilada, marti sharafka halka uu fadhido, waalidiinta, macallimiinta Daaru Tilaawa, saxaafadda oo iyaduna lafdhabarta koowaada, iyo waalidiinta ubadka lala soo tabcay, dhalinyarada qurux badan le halkan ii fadhida. Aad baan idin salaamaya mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalay, marka labaad waqtiga inugu yar, laba kelmadood baan doonaya hadalkayga kusoo gaabiyo. Waqtiga inugu yar, maadaama waqtigu gaaban yahay, inaan hadallada soo kookoobo. Walaalayaal, waa noo mahad horta marka hore, waa noo sharaf ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa weeyaan noloshii diinta oo dhan iyada ka wakiila. Waxa alla wixii diin ku tacalluq oo dhan iyada ayaa markaasi mas-uuliyaddeeda leh. Haddaan iyar ugu noqdo, walaalayaal, wasaaraddu intay jirtay waxay qabatay waxaa ugu muhiimsan ood ogtihiin bisha Ramadaan, sida iminka ardayda quruxda badan ka muuqata 30-ka jis, inay tartan u qabato ardayda bisha Ramadaan, tartan loo qabto, arday ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sawiran yahay uu ku bixiyo gaadhi markaasi soconaya la guddoonsiiyo qofka 30-ka jis dhameeyey ee si fiican u xifdiya Qur-aan Kariimka. Walaalay, waa mahad maanta haddii Somaliland garatay inuu kitaabkii Qur-aanka ahaa gawaadhi lagu guddoonsiinaya markaasi bisha Ramadaan. Waa aad iyo aad wasaaraddu waxyaabahay qabatay. Waxaa kaloo kamid a waxay wasaaraddu qabatay, haddaan yar dul maro, waxa weeyaan kutubta aad aragteen Qur-aanka hadiyada ayay u bixisaa. Waa wixii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadiyadii ugu horreysay la siiyo ayay bixisaa, waa kutubta. Waxay kaloo samaysay wasaaraddu intay jirtay Jimciyata Masaaxif Alqur'aan wa Tasriix wa Sutra, in kitaabkeena Ilaahay agteena ku dayacmo oo xashiishka gaadhigata laga soo saaro ama bulaacadaha lanoo keenay isagoo gubtay, walciyaadu billaah. Kadibna markaan ka tashana aan nidhi jimciyadda ha loo sameeya si masaaxifta wixii googo-ana loo aaso, loo asturo, wixii jad u baahan in la jadiyo, dabeetana gobollada iyo meel u baahan loogu celiyo. Aad iyo aad ba taasna sharaf noogu tabaloolaya. Haddaan intaa uga gudbo, maamulka Daaru Tilaawa waa markii saddexaad ama markii afraad aan kala qayb qaadana xafladahooga. Aad iyo aad bay ii soo jiidatay hablihii nashaa'idka akhriyayey, dhalinyartii nashaa'idka af Soomaaliga akhriisii gabayga ahayd, abootiga cadoo isaguna gabaygii noogu raaxeeyey, ardaydii Qur-aanka akhriyeysay. Aad iyo aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen naga dhigo marka ugu horeysa awalan xaafida Qur-aan, in dhammaanteen naga dhigo, rag iyo dumarba. Walaalayaal, maamulka madarasada Daaru Tilaawa Maxamed Khadar waa tacabkiisii, tacab qaaliya ayuu geliyey madrasadda. Maanta markuu yidhi waxaan farxay, ardayda waxaa maraysaa 700 iyo jarjar iyo siyaado, ee haddana maanta maalintii la aasaasay kowdeeda hanuga ardayda dhiganaysay 100 may gaadheen. Runtii xaqiiqata isagu ogyahay. Aad baan uga mahad celinaya, waa tacab badan uu soo galay. Hala mahadiyo Maxamed Khadar, waa maamulaha qaaliya kawa ka mida dhammaan madaarista ama ka sharci galaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta, uuna nala shaqeeya, waa culimada wasaaradda ka mida. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين، جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من
Muuqata waa wax cusub oo anigu aanan iskoolada kale ama madaarista kale aanan ku arag. Taasina waa muhiimadda ugu weyne ee muxuu ahaa Daara Tilaawa ay siinayso ardaydeeda inay kobciso aqoontooda. Aad bay u mahadsan yihiin. Mahad marka hore waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku xigsiinayaa mahadda waa waalidiinta ubadkooda u huray maalkooda iyo naftooda iyo wax kasta oo ay hayaan si ay ubadkoodu wax u bartaan oo Qur-aanka kariimkaa u xafidaan, oo Ilaahay ku rafciyo darajooyinkooda, sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Darajooyinkaas Ilaahay ha gaadhsiiyo waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, oo rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii saxaabigu uu weydiiyey keebaa ugu habboon inaan u xaq falo oo xaq igu leh, wuxuu yidhi: "Ummuka, waa hooyada." Markaas buu yidhi: "Ayaa ku xiga?" "Hooyadaa baa ku xigta," buu yidhi. Mar saddexaad buu ku yidhi: "Yaa ku xiga?" "Waa hooyada." Saddex jeer markuu yidhi iyo mar afraadkii yidhi: "Abuuka." Marka waxa weeye jannaduna cagaha hooyooyinka hoostood bay yaalla. Marka hooyooyinka waxaan Ilaahay u baryayaa inuu jannadaasuu nagu siiyey lugaha hoostooda inaanu galno oonu ku dadaalno sidii hooyooyinkaan u qadarin lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida waalidka uu noo faray inaan u xisaan falno, u xisaan falno. Wakfid janaaxaka lahuma. Ilaahay subxaana wa tacaala baana faray inaan u naxariisanno waalidka sidii kamaa rabbayaani sagiira, sida ayagu ii barbaariyeen anigoo yar. Marka Ilaahay waalidiinteenna khayr ha siiyo, jannadana ha ka waraabiyo hadday dhintaan oo naga horreeyaan, oo u ducayno oo waladkii saalixa aan noqono. Waxaan ku xigsiinayaa mahadnaqa waa waxa weeye maamulaha iyo mucallimiinta barbaarisay ardadan, aqoonta fiicanna siisay, oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ugu dambaystii waxaan u mahadnaqayaa ardaydaas laftoodu dadaalka la yimid ee aqoontaa kasbaday oo noqday kuwii muxuu ahaa la yimid dadaal iyo firfircooni ay Qur-aankooda ku kasbadaan. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwa diintooda, dalkooda, waalidkooda anfaca in sha Allahu tacaala. Iyagana waxa weeye waxaan rajaynayaa kuwa imika muxuu ahaa dhammeeyey Qur-aanka iyo kuwa ku daba jira ee dhammaanaya inay iyaguna halkaa ka sii wadaan dadaalkooda iyo aqoontooda. Waxaan isdul taagayaa arrin muhiima oo iga naxisay runtii, in ilaa hadda malaha 2 sannadood ama 3 sannadood ka hor iyaa la hadal hayay in muxuu ahaa Daara Tilaawa ay yeelato meel gaara oo maxay ahayd carruurta oo ay ka guurto meeshan iminka guriga ah oo ay samaysato meel wanaagsan. Runtii berigaasna waxaan isku ogeyn in dadaal dheeraada la sameeyo. Dadweynaha xaafadda, xaafaddan uu ku yaallo waa xaafadda ugu sharaf roon, ugu ilbaxsan, ugu dhaqaalo badan, waa idaacaddaba aan ogahay. Sidaa darteed in loo guntado oo arrintaa laga dhiidhiyo oo wax laga qabto baan ku baraarujinayaa dadweynaha ku nool xaafaddaas iyo madaxda, gaar ahaan maayarka magaalada, in dhul danguuda loo doono oo la siiyo si ay waajibaadkaas iyo hadafkaa ay imika u guntadeen ay u hirgeliyaan. Annaguna diyaar baan u nahay inaanu wixii waxqabada aan idinla qabanno, dadaal wixii dadaalana aan geysanno, waana waajibaadkayaga. Xukuumaddana iyo dowladda iyo wasaaradda waxbarashada si gaara inay ugu kuur gasho oo ay ku dadaasho ubadkaa baranaya Qur-aanka kariimka, inay tixgelin ay siiso iyo dadaal fara badan iyo inay la qabato wax kastoo ay u baahan tahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.